The old relationship we had with the United States, based on deepening integration of our economies and tight security and military cooperation, is over.
I read an article last night in the Financial Times about a group of people from Alberta, I won't describe them as Albertans, who went to the White House.
Canada ayaa ugu dambeyn kama dambeys ah xiriirka ugu jartay Maraykanka, oo sababtu tahay Donald Trump ayaa bilaabay in gobolka Alberta oo Canada ka tirsan uu gaar u aqoonsado, oo micnaha uu kusoo biiriyo Maraykanka, maadaama siyaasiyiin ka tegay gobolkaasi ay booqdeen Washington DC oo Donald Trump ay shirar kula yeelanahayeen, shirarkaas oo ah in ay doonahayaan inay ka go-aan Canada oo Maraykanka ay ku biiraan. Asaga ayaana la filhayaa inuu arrimahaasi ku tashkiiliyey, maadaama bilihii lasoo dhaafay weliba sanadkan asaga u dhammaaday oo uu xilka hayo uu ku tashkiiliyey Canada, siyaasiyiinta Canada uu ku tashkiiliyey wax badan in ay micnaha kusoo biiraan Canada oo ay noqdaan stateka ama gobolka 51aad ee Maraykanka. Donald Trump waxyaabahan uu sameynahayo ee kadareyga ah ayaa wuxuu u sameynahayaa maadaama lasoo fasaxay faylalkii Epstein iyo waxyaabihii uu sameyn jiray, uu ku sameyn jiray Epstein Island, oo lasoo fasaxay ilaa iyo dhowr milyan saacada lasoo dhaafay. Arrimahaasi inuu ku hoos qarinahayo ayaa la sheegahayaa, oo saameynta iyo hadalhaynta uu asaga iskaga weecinahayo, uu u weecinahayo qaab international iyo in uu galaangal ku yeesho wadan kasta siyaasadiisa, uu adduunka oo dhan qaso, Maraykanka keliya aysan ku ekaanin, gudaha iyo banaanka wadan kasta uu farageliyo. Venezuela wixii uu ku sameeyey waan ogeyn, Iran sidoo kale, hadda Canada ayuu usoo dhigtay oo ah wadan North America ka tirsan, sidoo kale si dadban Ingiriiska u hoos imaado, maadaama Canada laga xukumo Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiskana ay hoos imaato, maadaama halkaasi looga taliyo ayada laftirkeeda. Marka waxyaabaha Donald Trump uu sameynahayo ee waalnida ah ayaa waxaa ka mid ah in marba marka ka dambeyso ay intensify gareynahayaan ama ay kasii darahayaan, ayada oo xitaa diyaaradihii Canada micnaha ay sameyneysay oo Maraykanka loo soo iibgeenahaya ama Maraykanka uu iibsan jiray, ku dhawaaqay Donald Trump in uusan dib u iibin doonin, uuna saari doono canshuur ilaa iyo 50% ah, asaga oo u jawaabahayo Canada, maadaama credibilitygii iyo aqoonsigii ay kala laabteen company Maraykan ah oo diyaaradaha sameeyo, ee micnaha sababtii ay u iibsan jireen waxyaaba ka dhinaa oo sharciyo ah, in uu isku dayahay Donald Trump inuu sanka ka geliyo Canada oo ah wadan functional ah oo si Maraykanka uu u shaqeeyo si ka fiican, weliba diyaaradaha ugu casrisan ee macnaha Boeing iyo noocyadooda kala duwan kambaniyo uu Canada ay leedahay ka shaqeeya halkaasi. La daawo Prime Ministerka Canada Mark Carney oo ka falceliyey qaabka Maraykanka uu u dhaqmahayo, xiriirkana si toosa ama official ah televised ah ugu jarahay.
The old relationship we had with the United States, based on deepening integration of our economies and tight security and military cooperation, is over.
Wuxuu sheegayaa in xiriirkii Maraykanka iyo Canada ka dhexeeyey oo ku salaysnaa xushmeynta, ku dhisnaa mutual understandingka iyo in isfahan micnaha labada dhinaca ku dhisnaa, in la kala ganacsado, la isla ganacsado sidoo kale ku dhisnaa, waxaasi oo dhan ay noqdeen hal bacaad lagu dhisay oo uu ka baxay ama Canada ay ka baxday. Hadda wixii ka dambeeyo Maraykanka iyo Canada wax xiriir arrimahaasi ku saabsan aysan dhex mari doonin.
Yesterday, in the latest salvo in his trade war, President Trump again imposed unjustified tariffs on our nation in violation of our existing trade agreements.
Sidoo kale wuxuu muran geliyey, sida Prime Ministerka Canada uu sheegahayo Mark Carney, in Canada xitaa ay tahay dal madax bannaan, uu marar badan usoo bandhigay multiple times in ay ka mid noqdaan Maraykanka oo ay noqdaan stateka ama gobolka 51aad ee Maraykanka. Marka waxyaabahan ayaa waxyaaba la qaadan karin ah, dulqaadkiina waa uu ka dhammaaday Canada iyo Donald Trump waxyaabaha uu ku hadlahayo ama uu soo bandhigahayo. Sidoo kale premierha gobolka British Columbia ayaa sidoo kale arrintani si cara leh oga hadlay, kuna tilmaamay in dembi qaran ama treason waxa loo yaqaano ay galeen, laguna qaadahayo gobolka Alberta mas-uuliyiinta ka tegay ee Canada ee Maraykanka imaaday si ay ogala hadlaan Donald Trump arrimaha aqoonsigooda iyo in ay noqdaan gobol aana Canada ka tirsaneyn oo Maraykanka hoos imaada, sida Donald Trump uu ku tashkiiliyey ama uu u kala qaybinahayo Canada, uu u kala furfurahayo.
Arrintaasi ayaa ka caraysiisay British Columbia premierha kasoo galo ama guddoomiyaha gobolka British Columbia oo Canada ama provinceka ka tirsan in arrintani ay tahay treason aana loo dulqaadan doonin, balse taa bedelkeeda uu micnaha ku dhawaaqay in consensus iyo dib u heshiisiin iyo in ay soo fadhiistaan miiska wadahadalka prime ministerka iyo gobolada kale ee Canada oo dhan, wadahadal guud la sameeyo ee arrintaasi ee macnaha ka doorbidayso Canada oo ay wadahadal la yeelato. Ilaa iyo haddana aysan deerinaynin, balse lagu eedeeyay maadaama waddan shisheeye ama foreign power ay hoos galeen oo Maraykanka ay u adeegsanayaan si ay Canada u kala qaybiyaan, ayagana ay uga go-aana caalamka horey uga dhici jirin. Ayaa sidoo kale la xaqiijiyey inay arrintani tahay aysan macquulgalna ahayn waddan dunida koowaad ah in uu waxyaabahani ku dhaqmo, weliba uu kula dhaqmo waddan isla North America kala tirsan oo Canada ah, oo aan ognahay xiriirka Maraykanka iyo Canada ka dhexeeya inuu aada usii qoto dheer yahay, sanado badan oo lasoo dhaafayna ay waxyaabo badan ka wada shaqeeyeen.
I read an article last night in the Financial Times about a group of people from Alberta, I won't describe them as Albertans, who went to the White House seeking the assistance of the United States to break up our country. Now, I understand the desire to hold a referendum, to talk about the issues you want to talk about in Canada. We got free speech, that's important. But to go to a foreign country and to ask for assistance in breaking up Canada, there's an old fashioned word for that, and that word is treason. It is completely inappropriate.
Wuxuu sheegayaa in ay wadada u furan qolooyinkan reer Alberta ee tegay Aqalka Cad si aqoonsi ama kala goynta Canada ay oga shaqeeyaan oo ay ugu biiraan Maraykanka, arrintani ay ku muteysanahayaan treason iyo in micnaha tallaabo sharci ah laga qaado oo wadanka waxaa micnaha ay sheegay ay ka galeen oo dembiga ah ama dembi qaran in ay galeen ayuu ku tilmaamaya. Taas bedelkeedana la rabay inay micnaha ay sheegay consensus sameeyaan, in referendum ama dastuurka in wax laga bedelo iyo waxyaaba noocaas ah oo laakiin within Canada ah ay macquulgal ahayd, balse wixii oo dhan ay ku ciyaareen oo foreign power ay booqdeen oo micnaha ay sheegay Maraykanka intay u tageen ay micnaha ayaga ka gorgortamahayaan ama kala gorgortamahayaan, ayaga oo u dhaqmahayo sidii madaxdii Canada, prime ministerka Canada Mark Carney iyo weliba xildhibaanada iyo wasiirada shaqadii ay qaban lahaayeen in ay qabanahayaan. Haddii xitaa wadan uu kala go-ahayo, referendum ayaa loo baahan yahay, codbixino in micnaha isheega laiskaga dhawaaqo, ama wadan intuu micnaha gobol kale micnaha uu dhaho waan kaa goosanahaya, waan kaa qaadanahaya, Trump bay u shaqaynaynin oo cid u shaqaynayso ma jirto. Sidoo kale Trump ayaa waxaa laga weydiiyey su-aal arrimaha ee Britain. Prime ministerka Britain Keir Starmer ayaa saacada lasoo dhaafay tagay China si uu ula soo galo deal ganacsi oo ka dhexeeyo UK Yurub, sidoo kale hordhac u ah. Donald Trump ayaa su-aal laga weydiiyey oo la dhahay macnaha maxay ka dhigan tahay prime ministerka ee Britain ama Great Britain ama UK in uu maanta tago China si uu ula soo saxiixdo heshiis ganacsi, arrintan iyo weliba xilligan ay kusoo aaday maxaad micnaha ka dhahaysaa arrimahan ayaa la dhahayaa Donald Trump. Wuxuuna ku jawaabahayaa asaga oo su-aashii oo dhanba ka boodahayo, wuxuu ku jawaabahayaa oo uu falaqeynahayaa Canada iyo prime ministerka Canada in ay Canada u xun tahay arrintani iyo waxyaaba noocaasa. Sidoo kale Donald Trump maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu sheegayaa cudurka la dhaho dementia oo dadka wax ilowsiiyo, gacantiisa bruises ayay leedahay, sidoo kale iyo cudurkan micnaha sheega dadka markii ay gabowaan ku dhaco oo waxyaalaha ay sheegahayaan iyo wax kale micnaha iyo su-aasha la weydiiyey waxa uu ku jawaabahayo waa kan muuqaalka.
Mr. President, what do you think about the UK getting into business with China? Keir Starmer was in Beijing.
Well, it's very dangerous for them to do that, and it's even more dangerous, I think, for Canada to get into business with China. Canada is not doing well. They're doing very poorly, and you can't look at China as the answer. I know China very well. I know President Xi's a
Macnaha asaga waa keligii keligii yaqaan ama yaqaana waxa Donald Trump micnaha isheegay uu ka sameynahayo saaxadaha caalamka. Wuxuu isku dayahayaa in wadamadii asaga ka madax banaanaa qaarkood asaga soo gumaystay, Maraykanka soo gumaystay oo Ingiriiska uu ka kow yahay, in uu micnaha isheegay u taliyo ama uu hal far ugu yeero oo waxyaabaha wadamada caalamka ay ka shaqeynahayaan oo ayaga mutual benefitkooda ah ama bilateral relationshipka caalamka ka dhexeeyo ayuu isku dayaa inuu controlo, asaga oo micnaha adduunka kale oo dhan oo la dhaqmahayo gobollo Maraykanka ka mid ah oo kale.
Marka waxyaabahan waalnida ah oo Donald Trump uu ku dhaqmahayo iyo su-aasha la weydiiyey qaabka uu uga jawaabahayo ayaad ka dareemi kartaa inuu wax dan ah uusan ka lahayn, iyo micnaha ishaga su-aalaha la weydiinahayaba Canada uu kusoo dhex lifaaqahayo. Waxaa wax laga weydiinahayaa Britain maxaad ka dhihi lahayd iyo waxyaaba noocaasa, wuu kasii boodahaya, wuu sii dhaafahaya oo Canada ayuu si toosa mic ugu qaadanaya. Wuxuu leeyahay micnaha ma awoodaan Canada, waxaa ma samayn karaan sida asaga oo Canada ay hoos imaato. Bal wixii arrimahan kaga aadan sidoo kale qaybta commentiga noogala wadaag, muuqaalka like noo sar, haddii aad nagu cusub tahay soo dhowow oo nagu soo biir. Waana mahadsantiin.